Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qabsashada markab ganacsi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada generaalka reer Libiya ee Khaliifa Xaftar, iyadoo ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii aan la sii dayn 17 shaqaale oo saarna markabkaas. Ciidamada Xaftar ayaa Isniintii ku dhawaaqay inay Axaddii dhexda u galeen markab ay leedahay shirkadda Turkish oo sita calanka Jamaica. Maleeshiyada Xaftar ee LNA oo dagaal kula jirta dowladda Libiya ee Ankara ay taageerto ayaa sheegtay in markabkani lagu magacaabo Mabroka oo uu soo galay aagga howlgallada military. Markabka oo ay saarnaayeen shaqaale ka kooban sagaal Turkisha, toddoba Hindiya iyo hal Asarbajana ayaa loo kaxeeyey dekad si baadhitaan loogu sameeyo, sida ay sheegtay kooxda LNA. Ankara ayaa sheegtay in markabku uu siday gargaar bini'aadanimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si xoogan u cambaaraysay falkani, waxaana ay bayaan ay soo saartay ay ku tidhi: "Markabka waa in loo ogolaada inuu sii socdo iyadoo aan dib loo dhigin. Waxaa jiri doona cawaaqib xoogan. Kuwa falkani ka dambeeyey waxay noqon doonaan bartilmaamo sharciya," ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Cali Qamacari, telefishinka Horn Cable.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.